Eritrea ayaa cambaaraysay dhoolatus militari ay dhowaan Itoobiya ku qabatay magaalada Hawaasa, iyadoo ku tilmaamtay daandaansi. Dhoolatuska militari ayaa lagu qabtay munaasabad lagu maamuusayay sanad guuradii 65aad ee aas-aaska taliska howlgallada gaarka ee ciidamada difaaca Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed oo ka hadlayay munaasabadda ayaa sheegay in la dhisay ciidan si gaara loo tababaray oo ka difaaci kara gobolka iyo dalalka deriska ah argagixisada. Wasiirka warfaafinta ee Eritrea ayaa dhaleeciyay dhoolatuska militari iyo hadallada ka soo yeedhay ra-iisul wasaare Abiy oo ku tilmaamay mid nacayb ku dhisan yahay, islamarkaana ka dhana madax bannaanida iyo midnimada dalalka deriska la'a. Wasiirka oo qoraal ku daabacay bartiisa X ayaa ku eedeeyey xisbiga talada Itoobiya haya inuu ku howlan yahay faragelin iyo xasilooni darro halis ku ah xasiloonida gobolka. Hadallada ra-iisul wasaare Abiy iyo dhoolatuska militari labaduba waxay kusoo beegmayaan xilli uu sii xumaanaya xidhiidhka u dhexeeya Itoobiya iyo Eritrea. Dadka falanqeeya arrimaha gobolka ayaa sheegay in labadan dal ay qarka u saaran yihiin iska horimaad haddii ay xaaladdu sidin kusii socoto. Ra-iisul wasaare Abiy ayaa sheegay in la tababaray ciidan, sida uu sheegay, awood u leh ilaalinta amniga goobo ka baxsan xuduudaha dalkiisa, laga bilaabo cidhifka Soomaaliya ilaa cidhifka Masawa. Waxaan diyaar u nahay inaan ka taageerno shucuubta walaalaha ka hortagga argagixisada. Masawa waa dagad ku taala Itoobiya, waxaana hore saldhig ugu lahaa ciidanka badda Itoobiya, balse Itoobiya waxay lumisay kadib madax bannaanidii Eritrea. Ra-iisul wasaare Abiy ayaa sheegay in marinbadeed la-aantu ay wiiqayso horumarka Itoobiya ay ku taamayso, islamarkaana helitaanka marinbadeed uu damaanad u yahay amniga Itoobiya iyo kan gobolka. Laakiin dadka wax falanqeeya ayaa qaba in damacan uu dalalka qaar ula muuqdo dhulballaarsi. Dalka Itoobiya ayaa noqday dal aan dekad lahayn kadib madax bannaanidii Eritrea ee sanadkii 1993-kii, laakiin maamulka Abiy ayaa dhowaanahan aada u daneynaya sida ay dib ugu heli lahaayeen dekadda Casab ee Eritrea, taas oo hore halbolo ugu ahayd wax dhoofinta Itoobiya. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa marar badan ku dooday in dekadda Casab ay markii horeba gacanta Itoobiya ay si khalad ah uga baxday, islamarkaana ay dekadaasi xaq u leeyihiin taariikh ahaan iyo sharci ahaanba. Sheegashada dekadda Casab waxay ka caraysiisay Eritrea oo u aragto faragelin ku aadan madax bannaanideeda. Si kastaba ha ahaatee, hadalka dhowaan ka soo yeedhay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ee ku aadan inay sugayaan Afrika oo dhan iyo dib u dhiska ciidanka badda ee hore loo kala diray ayaa dalalka deriska la ah ee Itoobiya ula muuqdaa mid welwelkiisa leh. Ridwaan Saleebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.